Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa dhammaan saanu caafimaad qabo inay idinku dhammaan adoo caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantihiin. Dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa bash bash iyo barwaaqo. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba mawduuc. Labada mawduuc way isshabahaan, wayna isku dhowdhow yihiin, labadubana waxay yihiin lamaanayaal la casuumay. Waayahay, lamaanaha koowaad haddii aan ku horeeyo waa Barkhad Jaamac Bad. Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar ayaa waxaa casuumay boqorka Gabooye iyo Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka. Haddaba asxaabta qiimaha badanay, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like iyo share iyo subscribe ay isku dartaan. Sidoo kale mawduuca labaad ayaan ka hadlaynaa isagana wuxuu yahay Hodan Cabdiraxmaan oo iyaduna bandhig lagu casuumay Hargeysa dhexdeeda, iyaduna si gaara usi casuumtay labada lamaanaha ah ee boqoradda isteelka iyo Oday Haakuul. Waxaan ku horeyn doonaa Barkhad Jaamac Batuun. Barkhad Jaamac Batuun waa casuumay, laakiin Ilaahay amarkiisa meesha video iyo waxba lagama duubin. Waxa uu boosti soo dhigay bartiisa Facebooka sidan u qormaya. Dhammaanteen waynu isla akhri doonaa, waynanu dul istaagi doonaa mowduuc oo dhammaystiran. Waayahay, dabcan idinkana dhankiina ka akhriya, anna waa idin akhri doonaa. Waxaanu saaka aniga iyo Boqor Axmed Salaan iyo hambalyo aan ugu tagnay caruuska Mubaarak iyo caruusadda Farxiya Fiska. Intaas markii uu ka yidhi buu boostiga kusoo qoray deg, dib ayuu u degay. Waxaanu raaciyey hadal qolof weyn xambaarsan ama hadal aada iyo aada u weyn. Hadalkaas oon odhan karo waa hadal doc ka tuura ama maaha hadal ku xidhiidhsan mowduucan ee waa hadal meel ugu sii salaysnaa asaga. Waxa uu raaciyey: "Dadku waa isku doone, ha dhammaado takoorku. Dadku waa isku doone, isku dhoone, ha dhammaado takoorku. Dadku waa isku dooqe, ha dhammaado takoorku." Ama dadku waa isku doone, ha dhammaado takoorku. Dadku waa isku dhoon buu yidhi, laakiin dadku waa isku doon buu ku wadan jeclahay, ha dhammaado takoorku. Haddaba Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda barkeysan ee Somaliland, welibana xildhibaankeedii uga codka badnaa ama xildhibaanka aqlabiyadda la dhahdo golaha wakiilada, odaygaas waxaa soo wada saaray dhammaan shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somaliland. Dhammaantood way wada doorteen odayga maadaama uu golaha wakiilada ahaa. Odaygaas markiisii hore waxa uu iska ahaa nin aada iyo aada iyo aada u firfircoon, siib ahaan wuxuuna kasoo baxay xisbiga Kulmiye, xisbigaas Wadani ayuu kasoo baxay. Barkhad Jaamac Batuun markaad xaqiiqdiisa aada sii dul tagto ama xildhibaannimadiisa intii uu noqday, aan aniga shaksi ahaan aadka u bartay barnaamijyadiisa, qodobka koobaad waxa uu saaraa, sidaad arkaysaanba hadda uu yahay xildhibaankii koowaad ee iisheeg casuuma lamaanahan, kaasoo u casuumay inay inanku uu yahay inan ay isku hayb yihiin, gabadhuna ay tahay gabadh Soomaalida kale ah. Dabcan sidaa ogtihiin, waxaa jira dhaqan aada iyo aada u cawajan, diintana run ahaantii kasoo horjeeda oo ay isticmaali jireen dadkii hore, kaasoo uu Barkhad Jaamac Batuun ilaa hadda haddaba dhaqankaasaa dadka qaar takooray, sidaa ogtihiin, waana waxii diinteena suuban laga keenay. Haddaba Barkhad Jaamac Batuun oo jaanis fiican u helay, misana ogaaday inuu deerkaa dumin karo, aan u malaynayo ilaa hadda, de u malaynba ma ahe, uu ilaa hadda dabada hayaba duminta deerka, ayaa waxa uu ereyga uga jeedaa sidaas ah: Soomaalida iyo ha isdhex galaan, dee Soomaali waa isla Soomaaliya, ha isdhex galaan dadkii la kala takoori jiray, oo ay xaqiiqdu tahay. Barkhad Jaamac Batuun waxaanu oran karnaa taharkadkiisa koobaad ee xildhibaannimo marka la eego maaha uu heelin shacab, wax kaleba ma aha. Realitykiisa marka la eego waaba iska jihaad buu ku jiraaba ninkan. Realityga marka la eego jihaad oran karo waa jihaad islaamnimo, sababtoo ah dee markii diinteena suuban inoogu soo degtay ayaa dhaqanka ugu dambeeyey meeshii ay kusoo degtay iyo dadkii islaamka ahaaba. Markaas waa nin dhaqankaas dabada haya ama sidii meesha looga saari lahaa awoodda saara. Waayo, haddaba waxaan u tegnaa iyadana Hodan Cabdiraxmaan iyo qaabkii ay wax ugu qabsoomeen Haykal iyada iyo meesha wixii ka dhacay. Markan waxay u yeedhay lamaanaha quruxda badan leh, way soo kaceen, waxayna soo fuulayaan mashraxa. Ye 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 ye, Hodan Cabdiraxmaan.
Markii hore meeshaas erey kale ayaa ku jiray, maadaama oon aniga heesa aanan xafidin. Waxay tiri lamaanaha lala quwaa. Lamaanahay sheegaysaa waxa weeye boqoradda staylka iyo Haakul. Boqoradda staylka maalmo dhexe waa lagu dheganaa, Soomaaliyay ka fuqa inanta. Wallahi dad waaweyn oo ku dhegan baa arkay boqoradda staylka, laakiin lamaanahaas inaga fuqaa, annaga iyo idinka waa ina qurux badan tahay, sababtoo cid kastoo ku dhegnaa deenu lamaanaha yar quruxda badan ku dhegnay. Hodan Cabdiraxmaan waxay ka mid tahay markay fanka noqoto dadka 10-ka sano iyo adigu ilaa 10 sano hadda way heesaysay, kama yara aaminsanahay, waa dadka 10-ka sanoba saarnaa, ma fahamtay? Iyada iyo fanaanka la Ilka Casaqays madamayaasha weeye, ma fahamtay? Weligoodna waxay ahaan doonaan boqorarka fanka inta ay fanka ku jiraan. Maalinta ay meega iska tuuraan, ayagu ay iska laliyaan maan sheegin, sababtoo ah qofka haddii aad aragtay inuu qalbi fiican yahay oo uu daacad yahay. Anigu Hodan Cabdiraxmaan wax badan baa arkay, xataa iyadoo xanaaqsan arkay oo hadlaysa, heesaheeda u fiirsaday, qaabka u hadasha arkay. Mar haddaad aragto qofku inuu qof wanaagsan yahay, wuu ku saaraana, sababtoo ah waaba qof wanaagsan dee, ma fahantay? Laakiin mar haddaad aragto duuxay cuqdad iyo bilaay ay ka buuxdo iyo malaayacni sawiriyo waxaasi, bisha koowaad buu uga ekaadaa, bisha koowaad markuu la heeso, hadda hal heeso qarxdo, bisha labaad, bisha saddexaad waxaa arkaysaa 2 sano inay ka shidnaa, sanadkii saddexaad dameer caadi u ekaado, dameer heeriyeysan. Marka Hodan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay boqornimadaadu ha waarto, sababtoo ah fanaaniinta waxaad u tahay mar kasta boqor. Kooda yar kooda u sarreeya way hiigsadaan Hodan Cabdiraxmaan meeshii gaadhay inay gaadhaan. Run ahaantii anigu waa taageersanahay, waanan qirayaa wallahi inay tahay boqoradda fanka Soomaali oo dhan welibana. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinaa, sababtoo ah intaasaynu muuqaalkaa iskaga joojin doonaa haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Mar haddii aad halka soo gaadhin, waxaan ka codsanayaa please inaad muuqaalka like iyo share iyo subscribe aad isku dartaan, kanaalkana aad subscribe saartaan, sababtoo ah subscribe way soo baxaysaa, waa la soo ceebeynaya. Waxaan aad kaaga codsan lahaa inaad nagu dhiirigeliso baasha subscribe la dhahdo. Insha Allah aniguna waan joogtin doonaa dadaalka haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo iyo daacadnimadaba. Muuqaalkii intaas ayaan iska joojinayaa. Waxaan soo kale idinka codsanayaa inaad asagana igu soo darsataan Instagramkayga aan isticmaalo, halkaas ayaan insha Allah idiin soo dhigi doonaa haddii Ilaah awoodda la yidhaahday, oo aad isoo follow garaysaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.